Yaan ka guulaystay ninka shalay mididay geliyaan ka guulaystay, ninka mididay geliya shalay ka guulaystay. Aniga waan ka guulaystay, midi baan dhex dhigay, ka waran?
Ani gabadhii Yurub ku keentay ma ahayn miyaani? Gabadhii dartaa u shaqeynaysay ma ahan? Nasiibaa u yeelatay. Waxaa kaloo nasiib u yeelatay inaan ku jeclaado. Waxaa kaloo nasiib u yeelatay inaan wiilkaaga hooyo u noqdo. Nasiibka aan leeyahay, qofka aan jeclaa wiil baan u dhalay. Wiilkayga aabihiis waayo qofkan. Legendkayga wuxuu noqday wiilkayga aabihiis. Wallahi wuxuu noqday wiilkayga aabihiis. He was my legend. Laakiin legendo, maxaa waraabe iigu noqotaadi? Ani walaashaa ma ahaano? Ani gabar Salaamaan ma ahaan? Walaashaa ma ahaan miya? Ani gabadhii Yurub ku keentay ma ahaan miya? Ani gabadhii dartaa u shaqeynaysay ma ahan? Gabadhii dartaa 10 saac habeenimo hurdada u kacaysay ani waaya, ka waran? Gabadhii dartaa 60 daqiiqo baabuurka 10 saac habeenimo wadi jirtay ani maahanoo la jiro? Gabadhi dartaa markaa fiisaha heshay intee istaagtay Ilaahay salaata shukri u tukatay, la jano, aniga ma ahaano? Sida adiga ugu faraxday ka badan anisoo uma farxin. Lajanow, qoftii Ilaahay ka baryi jirtay inaad nabad ugu timaado, lajanow, ani ma ahaano? Qoftii oo ilmaheeda adig dartaa iskaga fogeysay ani ma ahaano? Lajanow, lajano, ani maku jeclaanino? Caab miyaa jeceel haddaa walaalkay u qaaday? Qabiil dartiisa marka hore kugu jeclaaday, laakiin markii dambe jacaylkii oo qalbiga ku qaaday, wiilna waa ku dhalay, ka waran lajano? Laakiin adi maxaa igu sameysay? Laabta markaa ku geliy way qaniintay, waa iska kaa fujiyey, haddana waa ku geliyey, haddana way qaniintay, haddana waa iska kaa fujiyey, waa ku cafiyey intaa ku dhigay, haddana waa qaniintay, haddana waa ku tuuray, waa ku tuuray. Aniga ani maku dhahaye waa ku nacbahay, laakiin waa kaa aarsaday, waa kaa aarsaday aniga maanta.
Janow, la janow, anigoo lajan kaa dhigay, anigoo duruufti ku haysatay, waa og tahay haddaada faanayni, waa og tahay gaari xunoo taxi camal oo hooyada yaa Allah yaa rasuulku ugu gaday adoo elaboorka dadka uga soo qaada oo halahaas maahan shilan kale aadan haysan. Aan ku yiri, la janow, ka waran haddaan dadkaa dhigon boorka kaa jajafo, ka waran? Markaasaa laygu yiri, naayaa, naanama nin baad Afrika ka keenaysaa, naama nin baad Afrika ka keenaysaa, beriba oo kaa tegaya. Markaasaa, maya, kan waa in adeerkay, kan nin maahan, waa nin reer Xaaji Salaamaana kana. Alla, kan niniga maahan, kan waa reer Xaaji Salaamaan, lajankaygi waaye, waa in adeerkay. Markaasaan bahal wiila bac kaaga siiyey. Markaasa in adeerka waxay isku bedeshay mataqaanaa? Lajanow, lajanow, waxay isku bedeshay, ah, waa wiilkayga aabihiis, yaa layga taabanin, waa wiilkayga aabihiis, yaa laygala hadlin. Naama nin baa keenaysaa Yurub? Markaasaa iri maya. Naama nin baa keenaysaa? Markaasaa iri maya. Hee, maxaa keenaysaa? Waxaan keenayaa wiilkayga aabihiis, waa in adeerkay, waa nin reer Xaaji Saleebaana layga leexdo. Adig maxaa igu samaysay, lajanow? Meeshaan kaa doortay maadan dooran. Maxaa samaysay? Maxaa lagu yiri? Naagta 90-ka guriga way ka maqantaa, way shaqaysaa. Adiga.
Adiga nin adiga guriga naa ka noqday. 90-ka way shaqeysaa, banaankay taagan tahay. La janoani, banaanka maxaa i taagay? Banaanka maxaa i taagay? Banaanka waxaa i taagay dantaada. Aniga Norway baan ku noolaa. Qofka markaa aad jeceshahay xanuunka ku xanuujiyaa soo xasuustaa. Markaa is dhaho kadib ika waa jeceshaha ku sameyn, waa jeceshaha kuriicnaya, kuriic le kuriic, doofaarka asaga kuma jecle, kuriic. Maxaa kugu dhacday? Aniga calooshaan xirtay markaa aarsanay, calooshaan xirtay. Aniga ma necbi, laakiin waa aarsaday. Si walba u jeclaa waa aarsaday. Ani ma necbeen, laakiin waa aarsaday. Maxaa kugu dhacday? Nina la ebyahay hataa necbay maraa sheekadiisna iska iloobi lahay oo sheekadiisa maba gari lahayn ba. Ani naga tagan dhigla balaayada waaba necbad shalay. Maxaa kugu dhacday? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka jeceshahay, ninka jeceshahay anoo jecela midi dhex dhig kawar maxaad qaadi kartaa? Oo qofkaa jecesha lagama aarsan kara miya? Oo qofkaa jecesha lagama aarsan kara miya? Macnaha adoo jecel caloosha ma xiran kartid, ma aarsan kartid, dhibka kuu geysta ma geysan kartid? Yaas waa u geysan kartaa, because markaa aragtay taxadka lagu geeyo, ma aragta halkaas markii lagu soo dhigo, halkaas halkaan fadhiya maanta markii lagu soo dhigo waa aarsanaysaa. Jeceelka nacalaa ku yaal inta tirada caloosha saa u xirtid, aad midida furaha ma aragta saa inta u gelisid godka midida aa ku qoday, saa inta u gelisid ku riix, Allah ha ku sameyn, kore ha ku sameyn, kore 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 korta titib aan ku siiya aniga. Ka waran caloosha xirtay si kastoo ku wareeji, ku wareeji, ku wareeji, ka waran si kastoo aan ku siiya, ka waran halkaas dhigay, ka waran, ka sheekee, ka sheekee, ya ka sheekee, sheekaysaa wallah. Naagta keliya waxaan ahay ya qofkee jecesha xataa ka aarsan karta hadduu xumeeyo oo meesha aan taagana uu soo istaajiyo. Dhaaxaan waxaan iri mataqaanaa? Dhaaxaan waxaan iri mataqaanaa? Ya dhaaxaan waxaan iri mataqaanaa? Waa jeceshaa ku sameeya, alla wiilkaaga bis waa godka waa geeyaa mogtahay. Markaasaa alla wiilkaaga bis ha sameyn, ha sameyn. Markaasuu haddana wuu iqaniinaa. Markaasaa irahda iga tag, iga tag, iga tag. Markaasaa haddana markaa godka kusii wado oo soo xasuusan, alla waa kaa jeclaad, wiilkaaga bis ha ku sameyn. Markaasuu halkaas igu dhagaa haddana dhab iga fog aa iraahda, halkaasaan geeyaa. Markaasa haddana markuu sii soco, alla waa kaa jeclaad, alla waa wiilkaaga bis adaa ku sameyn. Yaa ka waran, ka waran, ka waran. Horta dadkan sixirka ku waashay, aniga haddaan sixir aqaan ninkaas halkaan uu fadhin lahaa, halkaan maaragta waa iga daba duka lahay. Intuu soo weysaysa markaa iraahdo, haddii saddex weji la dhaqi jira, war labaa la dhaqa haddaan dhaho laba dhaqi lahaa. Haddaa iraahdaa qiblada xaggay u jeedaa, xagga inta u jeediyo aan qiblo gooniya ani asi iskula xiran lahayn salaada, aan dhihi lahaa iga daba dukooyadaa wase. Haddaan sixir aqaan ma ooyeen, social media ma ka oyn lahaa. Sixir haddaa aqaan inta ma ka oyn lahaa, maxaa lahaa cali lahaa, waa lii xumey ma dhihi lahaa, ninaan saan iyeelo midii geli ma ku dhihi lahaa? Ii sheeg, ii sheeg, ma ku dhihi lahaa? No, naag sixir taqaana ma oyso. Ninkay jajuubataa hadday rabto rabitaankeeday ka dhabaysaa. Sixiri balaaye fir uma lihi aniga. Naag wax sixirtamay, naag reexa Saleebana sanka ka hadlaysaan ahay aniga. Maxaa kugu dhacay? Naag aniga ma sixir, maxaa u sixraa? Waxa waa sixraa midaaba heli karaaye, maxaa leesha u sixraa, leesha u sixraa, leesh? Aniga inaan sixir aqoonin, aanan sixir fir u lahayn, waxaa caddeen kugu filan nin ani aan keensaday oo aniga aan Yurub ugu dhibtooday aan keenay. Markuu iga tegi rabaan soo jajooban lahaa, halkaan soo fadhiisin lahaa, aan dhihi lahaa waryaa social media la dhahaa meeshaan ila galay ila dhaqlay, xaa kugu dhacay adiga? Qibladan halkaan maahan, halkaan ay ku taalay, u dugo hooyadaa wasaan dhihi lahaa aniga. Ya moogdo ya ma fahmi? Qofaa wuxuu iisoo qorayaa aan kuu soo tuugno, waa kaa dabageena. Qofkaasaan u jawaaba. Ma jeclaan waxyaalaha qaar inaan ka jawaabo, laakiin waa u jawaabaa. Naagtaan iyadoo oynayso oo stress hayo ya ay inta soo gashay. Beeshaan ka dhashay oo wadankan degan iyo Ingiriiska hadday degan yihiin, waa la kacay, waa la kacay. Waxaa la yiri see ku dhici kartaa dadkan hala kala ceshto? War aaway dadkii tolka ahaayo Norway joogay, aaway baa la yiri. Ma fahmaysaa? Tolkii waa soo hadleen oo odayaashii meeshan joogay waa la kiciyay. Waxaa la yiri Hala kaco, reerkan hala dhex galo. Ma fahmaysaa? Waa la baxay. Waxaa soo qoray. Waa la baxay, odayaashii dhan waa fariisteen, saddex kulan ee la yeesheen isaga. Hadda waa saddex mar oo waxaan ku dhaha waayeelo ku jiraan, oo xiroolo ku jiro, qof heergabsan ku jiro, qof gurigiisa laga soo qaadaya ku jiro, aan kici karin ku jiro. Kaas habaar waaba arkaybo, habaar waaba arkaybo. Saddex mar odayaasha lasoo hor fadhiistay. Markaasaa la yiri, maandhow, gabadhaa waa kuu dhimatay, waa walaashaa, waa ina adeertaa, wiilkaaga hooyadiis Norway dheedheel dad laguma keeno, xaqeeda ka baq oo nafsiha ka gelin oo mustaqbalkaaga u baq, ya waa walaashaa, reerkaagii aan kugu celino. Marka qofkaan idhahaayo ma kuu soo tuugnaa ee meeshaan wax kasoo qora, xaad iisoo tuugi kartaa odayaasha Saleebaanoo dhan ee Norway jooga qofay wax ka qaban waayeen, aad wax ma ka qaban kartaa? Waandhow, waa kuu duceehaynaa, gurigaada aan kugu celin qof la leeyahay ee mar raba gurigayga dhahay, aad maxaa ka qaban kartaa? Oo TikTok la igu aragto oo meesha wax kasoo qoraay, wax ma qaban kartid. Odayaashii si kasta inta yeeleen ee waxay ka keeni waayeen gabadhan waa rabaa ima rabo. Hadalkiio aniga hal maalina la ii wacay, noo imaa lagu yiri waa yeelaan nagu jiro, tareenka ma qaban karaan maadaama meesha aniga aan ka foga, ayagana iga badan yihiin, tareen soo raac adiga noo imow, odayaashaan ma imaan karaan, waa yeelaa ku jireen. Tareenaan raacay, waa u tagay, meeshaan fariistay. Waxaa laigu yiri hal su-aalaan ku weydiinaynaa adeero. Waxaa laigu yiri meeshaan waxaan u fadhinaa gurigaaga iyo reerkaaga inaan soo celino, gurigaaga inaan soo celinaan rabnaa, gurigaas inaan soo celinaan rabnaaye, ma rabtaa? Jawaabtaan bixiye mataqaaneen? Jawaabta aniga bixiya yaa soo qori karo, yaa qiyaasi karo? Waxaa dhahay mataqaanaa yes, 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 ha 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 ha, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, yes, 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 reerkayga waa rabaa, yes, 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 ha adeer, adeer, ha adeer, waxaa ka jeclaa male adduunyada, wax iga farxad badan male, wiilkayga abiis waa rabaa, adeer waa rabaa, adeer soo celi, adeer taas ma ka keeni kartiin, adeer waa rabaa, waa rabaa, yes, ha adeer, khayr Allah ku sii, midaas le ma iiga keeni kartiin adeeroo, taas le ma laga heli karaa adeeroo, saas le ma sameyn kartiin, yaa rabbi, adeer saas ma sameyn kartaa adeer, ani haa adi hadal asaa ma ka keeni kartaa adeer? Mawaalinta odayaasha waa yaabeenay.